Haa. Laakiin ayadiyaa waxaa sheegaa, waxay u maleysaa meeshan Soomaaliya oo Soomaaliya qalad inaad soo samaysa, Kenya iskaga cararaysa u maleysaa. Gabadhan walaa mustaqbalkeeda ku ciyaartay. Istahil waxay haysatay opportunity badan ay haysatay oo wax ay ku baran karto and
Abayo, gabadhan Sunshin, abayo, waa ognahay anaga, waa ognahay, anaaba ku dhahaa waa Italiyaan, waa dadka dhan way ogyihiin, dad qof kastoo Itaali joogana wuu ogyahay luqadaas inay af Italiyaan tahay ma.
Fiiri marka, so opportunity badan aa soo mareen, way iska waste garaysay nin oo waxba u qabanaynin oo naxariis. Wiilka actually nin naxariis lagu haba, laakiin qof biniaadamka meel xun laguma push gareeyo, mogtahay. Ninka naftarkii wejigiisa saxda soo baxa asaga xitaa oo mid asaga xitaa ka waalnu noqday. And then nolosheeda, a lot of people way u deg they were warning her. Waxaa leeyahay, hey, maxaa leeyahay, wax qabso, iskuul gal, shaqayso, shaqayso, shaqayso. She could have actually took advantage of ninkan ay la joogtay, mogtahay. Intay la dagaalaysa, markay aragtay ninkan inuu waxba u taraynin, habeen maalin uu dilayo, ay dhihi kartay, waa aniga luuqadan barana. Hadda away markii oo iskuulka loo ogolaaday, maxay samaysay? Habeenkii dhan life ay ku jiray, way dhafray, way dhafray, iskuulkay tagay, kadibna way ku hurdaysay. So ayadan dhahda way ku hurdaysay, so maclimada markasta way kicine. Qofka qof wax ujeeda ma yahay kaliya meesha waxay u aadaysa iskuulka kaliya sida ceerta loo ogolaa, kas ceerta lagu ogolaanayo hadda shaqaynaynin, then that means inaa wadanka luuqadiisa baranayso ma. So way tagay, way seexanay, so lacagta kaliya u tagaysay. Istaahil abaa fiir abu Istaahil waa qof lazy ah. I don't think inay rabto gabadha inay wax barato oo inay shaqaysato. Qof waxaa way niyadda dhanba ka jabsan waayo, niyaddeeda way jabsan tahay.
Waxay dhahday aniga Yurub waxaa u imaaday inaan wax cuno oo wax cabo ood seexdo sariirska jiif. Ma daawata codkaas ee ninka askariga usoo kirayso?
Ma arkay Kow markay beri hore soo galayso wey ma inta waalan ka hore. Markaasayba dhahday, waxay tiri an lacag inaan qaato oo camp aan iskaga jiro oo saa cunto le u cuno, sariir saarnaadaan rabaa, waxyaalaha qaarkood dhis waa laga aqbalaa.
Ceerta oo gaalada inaa iska dhuuqaysid. Inaa lillahi.
Ya.
Inaa ceerta gaalada iska dhuuqaa rabaa ku tiri.
Ah, laakiin ayada ma ogto waxaas. Bismillah, curyaan inaata camal waaye. War qofka curyaan xitaa waxaa ma rabo nolosha camal, ayadoo luga iyo gacmahay ku soconaysa Ilaahay siiyo oo indho siiyo ku haysto.
Ceer haddii laskaas iyo iska cunto, iska cunto, maxaa ka dhigaysaa?
Wuu dhaqdhaqaaqaa ka hoos bixin. Qofka curyaanka xataa wuu dhaqdhaqaaqaa, wax wuu bartaa, wuu shaqaystaa, laakiin ayada maba rabto. Qoftaan noloshay ka dhacday.
Wallahi noloshay ka dhacday gabadhan zaaid ee actually. Haddana Istaahil, fiiri, Istaahil way been badan tahay. Waxaa la dhahay beentaada badan runtaada badan u baasbaxdaa. Istaahil been se u sheegaysa, hadda runteedii beenteeda lama kala yaqaana, dadkay wareerisay.
Soo maaha? Walaa qof aqoon u lahataa adi.
Way wareeris, maxaa la dhahaa, ilma adeerayaasheedoo wax u qabanaya ee kasoo xiranaysay. Qofkan weji malaha.
Hadda fiiri, hadda ninkan markuu soo fiijiyey, haddii wiilashaa isku diri lahayn, qof kasta walaala laga dhigtaa. Had especially meeshan qurbaa la joogo, maaragtay, qof kasta walaala laga dhigtaa. Goora qof u baahanay doontid ma ogid. So walaala laga dhigta markaa dhahay, qof kasta u dhawow, ku dhegdheg ma aha, yacni wanaaji, xiriiri, markasta dadka dhanba saaxiib laho.
Saana loo baahan yahay. Respect sii qofkii, ixtiraam, respect sii. Ma taqaano qofkan waxaas oo dhan ma taqaano, no weji waayo.
Dadka dhan ay isku wada dirtay and then zero soo istaagtay. Kanna markuu soo fiijiyey, kan muxuu abal kula joogay? Asagaa benefit badan ku qabay, mogtahay, because lacagay siinaysay. Allahu aclam inay lacag siinaysay, laakiin I mean we all can tell lacag way siinaysa, of course. Yaaba qofka iskala joogayo iyo faa'iido badan uu ku qabay. So gurigeena ayadaa iska bixinaysay. Ada markii waxaa dhan lacagta laga goostan, wuxuu dhahay, "You know what, you gotta go," cause magaciisu uu meesha ugu kariyay maho.
Ah.
Wallahi nolosha iska rida gabadha.
Kartaa tan
Maxaa ku waaniyeysaa marka dib hadda isku sixi kartaa weli moogtahay?
labadooda fiiriya Istaahil hadda fiiriya, haddii la qabs oo istaahil ay joogi lahayd xatee ma joogi karto. Labadooda way isdaba socdaan, ma kala haraan.
Yaabaya.
Waa tagtay, kusoo abaayo. Maxaa tiri?
Music.
Maxaa ku waaniyeysaa?
Mashquul ah, wax yar mashquul.
Ya.
Mashquul waay dhahdee.
No, adi.
Oo aniya ani style waxaan kuwaanin lahaa maba ogiba, because style hadda dhihi lahaa Germany u laabo, labada dhinac basbaasa ka wada taagay, basba kulaal waa labada dhinac. Hadday Italy joogtana, either way waa la celinaa.
Hadday Germany u laabatana, istaahil xabsigay gale. Laakiin waxaa dhihi lahaa Soomaaliya iskaga laaba, maybe Soomaaliya wax ka hela laga yaabaa. Soomaaliya haddayba shaqaysanaynin, ani waxaa laaba abuu maxay usoo baxday? Because fiiri, qurbo markaa imaanaysid maxaa lagu fakaraa? Inaa shaqaysatid, wax baratid oo chancekan aa ka faa'iidaysatid maaho. Qurbo in imaado ma sariir la iska seexdaa? Meeshan cid sariir iska seexan. Haddaa rabtid inaad sariir iska seexatid, hooyadaa u tagay, ku laabo, halkaas ka joog. Ciddaa meeshaasaa lagu dheeyanay yaata iyo maxaa rabtaa iyo maxaa qabsataa lagu dheeyanay, maaha?
So.
Yeah, so ani waxaan kula tali ma aqaan at this point.
Waa qof dowladda raadsanaysa horta soo caan ku noqon karaa inay TikTok ka dhuumat ideebdan ugu jirtaabe dhima dhiman miya?
I think Abu ani waxaa umaleeya Istaahil bay xanuunsan tahay.
Qofku Markuu qalad galo sooto dhuuma jire.
Istaahil inay xanuunsan tahay umaleeyaa.
Naa orodoo naga dhuumo.
Istaahil either way xanuunsan tahay.
Yaanu ku xirin Ku raadiyo naabi style.
Istaahil either way xanuunsan tahay mase waa doqon.
Midkan kale catay waa doqon, ma aragtay caawa si fulaanadiisa yaaskiin wuu naga cisho doonaa dheheyni eber wax ma dhaama, ma aragtay?
Rashka maaha. Ah, waxaa la mataqaanaa dadka ag joogta ayaga camal aa noqonay mogtahay. Hadda camal qof oo very smart ah,
Ninkan hebelow iida camal ahaaybo nin raaya abaaye, naagtaas ma raacaya kula tahay?
Wuu raaca, wuu raaca. Kan asaga.
Nin raaya naagta inuu raacayo u maleemaa male meeluu la-aay, hadduuna meel la-ayn xoolo raacay.
Hadda waxaa arkayay midkii kale rashka meeshan gabar kale inuu soo saarto uu shukaansanaya.
Taasi waa mid dhiman dhiman oo wadanka Ireland joogta, sharcatee ma haysatee.
Intaas waxaa u maleeya istaahilka mise
Anaa fiiri, anay ila joogtaa Ireland, taas waxba sharci ma haysato.
Inta istaahil lagu basiirsiin muu rabaa marka caqligiisa.
Waa iska rabiyaa gabadhaas city.
Because views badan ay u keenaysa, views ana wuxuu ku falay ma aqaani hadduu lacag ka sameynaynin.
Niho waa la yaabanaha aniga, dadkan dad habaaran waayo. Hadda caawa dadka reeta u sheeg meesha inay Italy tahay. Luuqadda Italy maa taqaanaa?
Maya, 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 ma aqaani.
Luuqadaas Italian waaye.
Laakiin haddaa gelisid Google Translate, maaragtay?
Wuu kuu sheegaa.
Wuu kuu sheegaa, haa, wadanku.
What language taa tiraa?
Haa.
Dadkaaniti oo Italy joogaan caawa baaq ufar gabadhan qaabkii u dacweyn lahay. Teeda kale fiidiyoyaasheeda haddii la geeyo horaa laga fahmaa. TikTokgeeda la diraynaa, TikTokgeeda diraynaa, ayadoo leefkaas ku jirtaa diraynaa, ayadoo cunuga baalkiisa takeeysaan diraynaa.
Haa, email qora dadka oo Italy jooga weliba ayaga u fududahay, so kuwa authoritieska hala halaan, ha u sheegaano. Yeah.
Kuwa deriska le eh.
Haa, way u sheegi karaan.
Dadka mas-uulka le loogu dhiibo, dadka mas-uulka xataa inuu isxaanaha laga yaabaa.
Ayaga ka
Dadka mas-uulka isxaan maba jiro, waxaa laleeyahay isxaan xitaa gabadhan halis waa ilmihi halis ku tahe. Haddii cunug meesha oo Talyaani ku kufsata ka waran, ceebta ka imaanaysaa ka mas-uul ah.
Oo hadda kaale Oo hadda ma camp bay ku jirtaa mase meel hotel waaye?
Ma xanuun.